Ma ogtahay fadeexadda haysata dadkii caanka ahaa, gaar ahaan gabadha Sumaye lagu magacaabo? Maxay tahay sababta uu baaqday arooskii la wada sugayey ee Malaba Daa'uud iyo weliba sarkaalkii Cabdi Xaaji ahaa? Intaasoo dhan aniga ayaa kaa dabageynaya baaqashada arooska Sumayo, nimanka isku qabsaday oo isku kordilay iyo weliba faahfaahino kale oo dheeraada. Soo dhawow.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaan la wada soconnay in arrin la qarinaya muddo ay soo shaacbaxday, taasoo ku saabsan laba nin oo Sumaya ay wada shukaansanaysay, oo midna uu qurux badnaa, midna uu fool xumaa. Kadibna kan quruxda badani dhowaan ay soo baratay, sidoo kalena kan kale ay hore ula sheekaysan jirtay, laakiin aysan ku qanacsanayn oo uu farxisada hayay. Sumayo guri aada u qurux badan ayaa la dejiyey, loo qalabeeyey. Waxaynu Snapchatkeeda ka ogeyn oo la soconay intii la socotay in gurigeeda ay qayb qayb usoo duubaysay iyo nolosheeda cusub. Intaa kadib markay Laascaano aada, waxay soo baratay wiil dhalinyaro ah, qurux badan, jiimarah ama jiim qaada. Waxaa dhacday markay soo baratay xiriir baa halkaas ka wada dhashay. Haddaba arinta la yaab kale ayaa waxay tahay guriga uu dejiyey saaxiibkeeda ciidanka ah oo Macalin Mahdi la shaqeeya, waxaa waardiyaha uu u sheegay in xaaladda Sumaye uu mar walba la socdo. Kadibna shakiga ayaamihii ugu dambeeyey maadaama uu jiray, markay telefoonka ka qaban weyday, waxa uu soo wacay waashimaankii. Kadibna waxa uu yiri, "Sumaya igama qabanaysee, bal waxaad ii ogaataa inay joogtiyo in kale." Waxa uu sheegay inay joogto, nina la joogo. Sidii ayuu guriga ku yimid. Kadibna ugu yaraan sideed xabadood ayaa baastooladii uu wata ka dhacday. Ninkii Sumayo la joogay xaalad adag buu galay. Wuu markay isfeereen wuu baxay. Hase yeeshee asaga oo sii socda xabadihii dhacayay ayuu wuxuu u maleeyay inay Sumayo ku dhaceen. Soo noqoshadii haddana mar kale feer iyo dagaal iyo isqabqabsi dheer ayaa ka dhacay meeshii. Sumayo oo ku dhex dhimatay kala qabashadooda waxay ku guuleysatay in ay kala celiso, kadibna wiilkii kale iska baxo. Dabcan wiilkaasi wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa dhacday markii halkaa arintu marayso in Sumayo iyo ninkii ay dagaal dhex maro, uu u gacan qaado, jug fara badan u geystay, hase yeeshee uusan xabad ku dhufan. Wiilkan waxa uu si toosa u hoostagaa Macalin Mahdi, gacanyare ayuuna u yahay, waa xoghayihiisa khaaska ah. Haddaba arintan iyo Malaba maxaa iska khuseeya? Warar aan lagu xaqiijin karin baa waxay sheegayaan in wiilka Sumayo la dhiilgaraynaya ama la joogay inuu Cabdi Xaaji ahaa, hase yeeshee lama hubo. Arooskana sidaas uu u baaqday. Malabana dhowr jeer ay muuqaaladii arooska, sawiradii ay ka bixisay TikTokeeda, haddana soo celisay. Laba jeer ugu yaraan ay only me ka dhigtay, marna ay public ka dhigtay. Dabcan dadkii ay tustay, marna ka qarsatay. Intaa kadib arintan waxaa laisugu xiriirinayaa weedha iyo maxaa wadarta kulmiyey, maxaa kulmiyey arintan ka hadalkeeda iyo baaqashada arooska. Intaas marka laga tago, wiilkii waxaa laleeyahay mar waa Cabdi Xaaji, hase yeeshee ilo kale oo xoogaale waxay leeyihin xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeyaa, waa beesha Ugaadeen. De isku qabiilna ma ahan markaas haddii Ugaadeen lagu sheega. Hase yeeshee arintu waxay yeelanaysaa wejiyo kale. Waxaa laleeyahay waxbaa dhex maray gabadha iyo ninkii horay ula joogay. Ninkaana gabadhan aad buu u jecel yahay, gacanyaraha Macalin Mahdiya kharash badan buu geliyey, mustaqbal buu ka lahaa. Arrintu waa cakiran tahay, waxaynu ogaan doonaa halka ay ku dhammaato. Waxaa ballan qaaday inay hadli doonto Sumayo oo arintan faahfaahin doonto, haddii iyadu iska bariyeelayso oo ay leedahay aniga ma ahan iyo haddii kaleba, waana idiin soo gudbin doonaa insha Allah.